Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin qeyrta faahfaalaya mar kaleeto leh. Insha Allah caawa waxaa noo sida, haddii Allah awooda sare la ogolaado, yacni maxay ahayd toole, kibis yar, kibistaas oo aan aniga xashin, anigana aan waxna ka sameynin, iyadoo yacni aan soo gaday diyaar ah. Haddii Ilaah yiraahdo, waa kibis yar yar. Haddii Ilaah yiraahdo, iyadoo waaweynna waa heli kartaa. Sidaanay kusoo baxday. Yacni kibistaanita maxaan ka sameeyey? Waxaan ka sameeyey yacni doog diyaar ah oo aan soo gaday, kaas oo la dhahayo filo, maxay ahayd toole, ready dog ama filo pastry ama maxay puff pastry, hadba wuxuu qofba si u yaqaano, ama tan caadiga ah ee aan ka sameeyey macmacaanka waaye. Insha Allah markaan rabo maxaan u isticmaali karaa? Markaan rabo oo aan degdeg qabo ama aan magaalada inta ka imid gaajo hayso ama qof degdegsan ii imaadoo kale, abaayo iisoo wareegtay oo kale, dariska dhac, maxaan sameynaya? Bahashan foornada iyo yani igu jirta talaagada aan soo bixinaya, waxaan ku tuurayaa, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, microwga qabow baan u taabanaya. Wax yar markay jilecda waa soo qaadaya, birta dabka saaraa, saa ujeedaanba, waa ku gadgadinayaa, waa ku gadgadinayaa sidii sabaayadii oo kale. Maxay soo baxaysaa mataqaanaa? Sabaayad yar oo yacni afar gees ah oo xumbush xumbush ah oo qababax dhees oo kaale iska arag, oo haddaa rabto qofta malaba u marinaysaa, haddaa rabto sokora ugu buubinaysaa, haddaa rabtana laba xaba yahay dhadhacdiisa dalac bilaash yar iyo waxaa usoo tuuraysaa iyo spinach yariis ah. Maasha Allah aan ku uri, qofka aad ku samey aad ku siisaan ku uri, intuu kuusoo galaan ku uri, yacni aad ku casuunto, yacni doogan diyaarka ah, cajiinkan diyaarka ah ee aan wax walba ka samayn karnaan ku uri. Yacni maasha Allah aan ku uri, maha cunto mar walba la cuni karo, xaqiiqdii subaga ku jira oo asaga waxaa laga sameeyaa yacni dufan badan, laakiin mar dhifaan ku uri oo see kaa yaalaan ku dhahay, hal hal habeen odaga casho khafiif ah aa ugu tuurtidaan ku dhahay, adoon waxba xashin waxna sameynaan ku dhahay, yar yar ay tahay, yacni aysan waaweyn balaayo la kala jaraayo wax kala harhara aysan jirin, xabad yarta aad dhamaysan karto, kaale iska aragaan ku dhahay. Hadda xabadaan sameynay sidaa ujeedaanba, haddana xabadii labaadaan saarayna insha Allah. Xaashiya mid walba ku duuban aad ka furaysaa, yacni waxaa geesaha ka saaran warqadii. Yacni ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, qofka tijaabiye le ka sheekeyn kara oo dhadhamiyaan ku dhahay. Bal u samaysaan ku dhahay dalac bilaash yar oo aad ka samaysaan ku xabad basal ah iyo kasiro barbarooni ah iyo jab yariisoo cusbo ah, jab tuun ah iyo kasiro cusbo ahaan ku uri, iyo saddex xabo yaanyo waaweyn ahaan ku uri oo fresh ah. Bal tijaabi ee tanna ku cunaan ku dhahay, ama spinach keligiisa aan ku uri, koosto cagaar xataa rabtid u karso, ama sokor xataa inta ku buubsatid shaah keliya ku cab, adiga arki doontid aan ku uri, wax walba u geli karaan ku uri, kaal iska aragaan ku uri. Maasha Allah aan ku dhahay, qofkii aad yacni soo hoos dhigta asagoo kulaa ku dhahay, indhuhu taagayahan ku dhahay. Marka odaga ha laga waxeeyo, odayaashu waa in laga naxiyo. Maxaa la yiri mataqaanaa? Sirta nimanka caloosha waaye, ninka ma tago shan faroodo dhuuqdhuuqo, laakiin wax kale waa ka tagaa. Marka insha Allah kheyran isku ognahay. Sidaan noogu soo baxay soo maasha Allah geedkii oo kaale iska arag ah, ma laga sheekeyn karo, tijaabiya insha Allah. Haddii aad ka heshay walaal, taabo share, haddii aad ka heshay walaal, taabo like, haddii aad ka heshay walaal, subscribe my channel si aad wax walba u ogaato. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.